Haddii suurtagal ay noqon lahayd in la arko, la fiiriyo qalbiyada dadka kale, waxaa la arki lahaa waxay tahay qalbi walba qayb yar oo murug ah. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Dhammaan soo dhawaada meel adduunka ka joogtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada quruxda badan aad daawanaysaan. Caaisha Cabdullaahi, wacalaykum wasalamatu barakaatu. Dhammaan soo dhawaada, Ilahi subxaanahu watacaala idin xifdiyo. Maanta waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago mowduuc cajiib ah, mowduuc quseeya qof walba mu'min ah, mowduuc muhiim ah aan u arkay inay muhiim tahay, hadal cajiib ah markaan aqriyo kadib itaabatay. Dhammaan marka ugu horey soo dhawaada, Ilahi subxaanahu watacaala idin xifdiyo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada quruxda badan aad daawanaysaan. Dhammaan walaalaha soo qoraya salaanta quruxda badan sida tajacayl, aad iyo aad baa idin salaamaya. Idinkan waxaa idin leeyahay waxay tahay iga guddooma salaan qaali ah, salaan ka timid walaal alla dartiisa idin jecel, salaan ka kulul, salaan kulul ka qurux badan wax walba qurux badan, ka mac wax walba mac. Soo dhawaada baa idin leeyahay. Wacalaykum salamatu barakaatuhu, jazaakum Allahu alfa khayra. Mowduuca maanta waxay ku saabsan tahay waxay tahay hadal cajiib uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Wuxuu leeyahay nicmad walba waxay leedahay xaasid, nicmad walba waxay leedahay xaasid. Yacni muxuu ka wadaa hadalkaas? Hadalkaas wuxuu ka wadaa waxay tahay, walaalayaal, su'aal ayaan jeclaysta markuu ugu horey inaa idin weydiiyo. Maasha Allah, Idil Xasan waxay leedahay soo dhawaada, siina sheergareeya. Waa muhiim walaalaha sii sheergareya insha Allahu tacaala, si walaalaha kale ay u arkaan, ay ugu faa'iidaystaan. Walaalayaal, su'aal aa idin weydiinaa. Su'aasha waxay tahay, dembiga ugu horreeya la sameeyey adduunka ma taqaanaan? Waa maxay dembiga ugu horreeya adduunkan korkiisa yacni lagu sameeyey? Dembiga ugu horeeyo adduunkan korkiisa lagu sameeyey maxay tahay dembigaas? Haye, waa kuma qof ugu horreeya yani su'aashaas ka jawaabaya? Dembiga ugu horreeya adduunkan korkiisa lagu sameeyey maxay tahay? Wacalaykum salam, kaa soo dhawaa dhammaan. Dembiga ugu horreeya, yacni dembiga ugu horreeya la isdhihi karo oo ugu horreeya la sameeyey maxay tahay? Qof ayaa la dilay. Yaa salaam, Caaisha Cabdullahi waxay leedahay qof ayaa la dilay. Maasha Allah. In qofkaas la dilay maxay ku timid? In qofkaas dhiig bini aadam, sax, in qofkaas la dilo oo dhiig bini aadam la daadiyo, qofkaas in la dilo maxay ku timid? Haye, yaa ii sheegi kara maxay ku timid walaalayaal? In qofkaas la dilo, qofkaas in yani la dilo maxay ku timid? Sababta ugu weyn ay ku timid maxay tahay? Yaa ka jawaabaya? Sababta ugu weyn ay ku timid arrintaas dilkaas maxay tahay? Maasha, walaalo badan wuxuu qof la dilay, sax. Xaasidnimo, Asra Maxamed, yaa salaam, xaasidnimo ay leedahay, waa sax. Yacni nin ayaa walaalkiisa wuxuu u dilay, ma taqaannaa? Nin ayaa walaalkiisa wuxuu u dilay, maxaa loogu aqbalay asiga? Nin walaalkiisa wuxuu u dilay waxay tahay maxaa asiga loogu aqbalay? Yacni xaasidnimo ayuu u dilay. Dilkaas waxa sababay waxay tahay waa xaasidnimo. Cajiib, xaasidnimo ayaa sababtay. Yacni dembiga ugu horeeya adduunkan la sameeye waxaad dhihi kartaa waxay tahay, dhinaca kale dii loo fiiriya, waa xaasidnimo, waa xaasidnimo. Yacni qofaa walaalkiisa xasday, labadood waxbay sameeyeen, kadib midaa laga aqbalay, midka kale wuxuu taagan yahay maxaa loogu aqbalaasay. Walaalayaal, qisada adduunka aan ugu jeclay aniga qisada Nebi Yuusuf, qisada Nebi Yuusuf, qisada adduunka aan ugu jeclaa weeyaan. Ilahi subxana markuu bilaabaya wuxuu tilmaamay waxay tahay naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'aan. Waxaan kaaga sheekeynaynaa, Nebi Maxamedow, qisada yacni inta qiso adduunka ka jira oo dhan, inta qiso aan kuu sheegna oo dhan, midka ugu fiican, ugu quruxda badan. Qisadaas ma taqaana? Waa qisada Nebi Yuusuf. Qisadaas maxaa ku jira? Nebi Yuusuf riyo arkay. Walaalayaal, yacni cajaa'ibta ibni aadamka ayaa rabaa maanta inay ila qaybsataan. Nebi Yuusuf riyo arkay. Nebi Yuusuf wuu yar yahay, riyo arkay. Wuxuu ku riyooda waxay tahay qoraxda iyo waxyaaba u sujuuda ayuu arkay. Markuu arkay kadib aabihiis ayuu u sheegay. Muxuu ku yiri mataqaanaan? Arrintaasa arkay, kaasaasa arkay, waxaa qoraxda iyo wixii la mid ah oo ii sujuudaya. Aabihiisa muxuu ku yiri mataqaanaan? Aabihii Nebi Yuusuf Yacquub muxuu ku yiri mataqaanaa? Nebi Yuusuf wuxuu ku yiri laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Wallahi aayaddan yani haddaad dul istaagtid, haddaad fahantid, yani adi dhan waa khushuucaysa, jirkaaga gariiraya. Yani wuxuu ku yiri waxay tahay laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, ha u sheegin riyadaada walaalahaaga, walaalahaaga riyadan ha u sheegin. Laga yaabaa inaad isweydiisid waa maxay sababta uu u dhahayo Nebi Yacquub. Sababtu waxay tahay qofkan riyo arkay, soo maahan? Adi riyaad aragtay. Su'aashu waxay tahay Ibni aadamka, walaalayaal, iska dhaaf nicmo adiga aad haysatid, nicmo adiga aad haysatid, barwaaq adiga aad haysatid iska dhaafee, riyadaada xitaa ay dadka kuugu xasdayaan. Cajiib. Yacni Nebi Yuusuf riyuu arkay bes, wax maa dhacay? May, wax dhacay ma leh. Muxuu ku yidhi? Fayakiiduu laka kayda, way ku dhagrayaan. Sababta u dhagrayaan maxay tahay? Riya le waay. Riya wax jira miya, walaalayaal? Waa wax bug ah, wax jira ma ahan. Waa wax qofku ku riyooday, wax oo sax ah dhacay ma ahan. Haddaad ku riyootid adiga, wuu ku riyooda oo keliya. Wuxuu ku yidhi: laa, ha u sheegin riyadaada. Sababtu waxay tahay dad waxaa jirta xitaa riyadaada kugu xasdaya. Yaa salaam. Waxaa jirta xitaa dad cudurka xitaa kugu xasdaya. Yacni sidee? Wuxuu isleeyahay ani madaxa ay xanuunaya, asigana qandhaleexaayo camal sidaas. Ya cajiib, ibni aadamka sidaas ayaa jirta. Bal walaalayaal, Ilaah subxaan suurad dhan ayuu soo dejiyey oo suuraddaasna Ilahi subxaan wuxuu leeyahay: qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma min shari. Ilaah wuxuuna amray waxay suuraddaas in aan ka magangeliye aan weydiisano, yani qofka xasdaya, qofka ku xasdaya. Cajiib somaan. Wa min shari xaasidin idaa xasad, qofka xasdaya in shartiisa sidoo kale aad magangeliyo aad weydiisatid, in yani qofkaas Ilaah subxana wataala inuu kaa badbaadiyo. Walaalayaal, yani waa cajiib, ibni aadam dad qaarkood xitaa riyadaad, xitaa wax aadan jirin, waxyaabaha qaarkood waxaa loo baahan inaad qarsatid. Marka hadalku uu leeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya oo ah nicmad walba xaasid ayay leedahay. Nicmad walba qof, nicmad walba qof waxaaba jirtaba aanan ogoleen inuu arko barwaaqada adi aa haysatid. Maba ogolabasi, maba ku ogola. Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka muxuu ku leeyahay mataqaanaan? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Dadka miyaad ku xasdaysaa waxa ila, sababtu waxay tahay waxa Ilaah subxaana watacaala siiyey miyaad ku xasdaysaa? Su'aalaan ku weydiin, adiga yaa ku siiyey waxaas? Ilaahi subxaana watacaala. Qofkaas yaa siiyey? Ilaahi subxaana watacaala. Ilahna wuxuu leeyahay: miyaad ku xasdaysaan dadka wax aniga aa siiyey? Wax oo sababtu waxay tahay waxa aa haysad Ilaahi subxaana watacaala ayaa kuu qoray. Walaalayaal, weligaaga ha xasdin qof. Yani nicmo haddaad ku aragtid ha xasdin. Sababtu waxay tahay ma ogtid adiga inta wax Ilaah subxaana watacaala qofkaa ka qaaday. Dhoola cadayn ayaa laga yaabaa ina aragtid, laakiin adi ma ogtid dhoola cadayntaas waxa kasii dambeeya ma ogtid, waxa kasii sirta ku jirta ma ogtid. Waxaa laga yaabaa ina aragtid barwaaqo qofkan lacag u haysto, laakiin ma ogtid inta wax qofkan Ilaah subxaana watacaala ka maqan iyo xaaladihiisa ma ogtid adiga. Marka waxaa loo baahan waxay qofka nicmo haddaa ku aragtid, yani maasha Allah, inaa amaantid oo wix la mid ah, laakiin inaa xasad aad ku noqotid, aadan rabin inuu dadaalayo, aad dhahayd ani maxaa heli waase, muxuu helay, maxaa ani saas u noqon waase, muxuu saas u noqday iyo wix la mid ah. Subxaana Allah. Ma adiga yani qofka dadka xasdaya, walaalayaal, erey kale haddii loo fiiriyo, Ilaah subxaana watacaala ayuu qofkaasba la dagaaltamayaaba. Sidee? Yani qofkan Allah ayaa siiyey, adigana waxaa leedahay Ilahay maxaa u siisay? Yani xasadka dhinaca kale haddii laga fiiriyo, xasadka maxay tahay? Xasadka waxay tahay adiga nicmadan iyo waxaan barwaaqadan, shaygan quruxda badan qofkan haysta ma rabtid, waxaa rabtaa in inay zuusho ayaa rabtaa. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo waa sidaas, soo maahan? Marka adiga waxaa leedahay waxay tahay Ilaahay maxaa u siisa, aniga ay siiyey. Subxaan Allah, waa cajiib. Marka hadalka marka ugu horeeya aan ku furfurinayo oo ahaa qalbi walba, wallaahi haddii suurtagal ay noqon lahayd in la fiiriyo dhoola cadayn iyo qof faraxsan iyo qof lacag haysta iyo qof barwaaq iska dhaaf, qalbi walba haddii la fiirin lahaa, suurtagal ay noqon lahayd in la fiiriyo, waxaa la arki lahaa mataqaanaan qalbi badan oo qayb yar murug iyo qayb dhibaato iyo qof walba, yani qayb yar waxaad arki lahayd murug iyo qayb yar oo wax ku jira ayaad arki lahayd. Waxaa loo baahan marka qofku waxay tahay in xasadnimada uu ka fogaadaba. Xasad laa xasad, yani xaasidnimo oo dhan inuu ka fogaado. Xaasidnimo waa cudur weeyaanba. Qofka qalbigiisa oo nadiifka ah, qalbigiisa saafiga ah, wallahi waddada u macaanaanaya wax walba, caafimaad iyo wix la mid ah. Laakiin qof dadka la xasdaya, muxuu Ilaahay u siiyey iyo wix la mid ah. Marka yani Ilaah subxaanahu, marka qisada Nebi Yuusuf Ilaah muxuu noogu sheegay? Qisada dembiga ugu horey adduunka la gelayna maxay tahay? Waa xaasidnimo. Marka walaalayaal, nicmadaada qarso. Hadduu nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, qarso. Laga yaabaa inaad dhahdaan he, laakiin Ilaah wuxuu leeyahy wa ama binicmati rabbika faxaddis, soo maan? Ilah wuxuu leeyahy wa ama binicmati rabbika faxaddis, yani nicmada sheeg, nicmada tus Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, soo maaha? Culimada waxay yidhahdaan waxay tahay nicmada Yani adi mar walba horta isku day inaad nicmada aqrisatid. Hadda badanaa waad arkaysaa Snapchat, qofka Snapchat qof wuxuu tusayaa waxay tahay fiiriya guriga, saacad walba fiiriya, ani kanaa karinayo, ani kanaa sameynayo, ani kana fan, wixii dhan fan ay noqotay. Aqoonsiyada fan, no fan, kulli qof walba wuxuu leeyahay waxda fiiri ani waxaa haysto, fiiri ani waxaa haysto, fiiri ani waxaa haysto. Culimadu waxay yirahdaan waxay tahay haddii laga yani haddii aamin laga noqonayo xasidnimada inuu qof ku xasda iyo wixii la mid ah, aadan qof oo maskiin ah, qof daciifa aadan tusinayn waxaas oo hadhow markuu akab uu dhahayo uu kugu xasdayo iyo wixii la mid ah, qofka markaas nicmada iyo barwaaqada aad Ilaah subxaana ku siiyey waad muujin kartaa. Laakiin qof aad og tahayba inuu ku xasdayaba. Walaalayaal, Nebi Yuusuf wuxuu yiri, yani Nebi Yacquub wuxuu yiri, ma taqaannaa, ha u sheegin riyadaada, ha u sheegin walaalahaaga, walaalaha yani ha u sheegin. Walaalaha waa dadka kuugu dhow ya, ma ahan cadowgaaga. Snapchat aad duubaysaa, waxaad tusaysaa 100 qof cadow ku ayaa tusaysaa. Qofka markuu arko wuxuu isdhaha waxay tahay muxuu samaynayaa kan, waa qof cadowgaaga ah. Kawa marka walaalkaaga haddii la dhahayo ha tusin, ha u sheegin, walaalaad walaalkiisa u dilaya nicmo u haysta, ka warrama xaasidnimada ilaa intaas ayay gaari kartaa. Xaasidnimada ilaa waxay gaari kartaa in naf la gooyo ayay gaari kartaa. Waa cajiib. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qof walba anaga naga mid ah qalbigiisa inuu uu nadiif ka dhigo, nadiif ka dhig. Qof hadduu nicmo uu kuu sheego wax fiican ma kugu la tali, wax fiican u sheeg, maasha Allah dheh, Allah kuu barakeeyo, Allah ku xifdiyo, u duceey, adigana dadaal, dadaala wuu gaara, waad gaaraysaa adigana. Laakiin inaad dhahdid maxaaba loo siiyaasi, muxuu u sheegaasi, anoo joogo, anoo saas sidii wix la mid ah, anaa ugu dhow, anaa aqaano, ani maxaa li sheegi waaye, ani maxaa li fiirin waaye, ani maxaa li yeeli waaye, ani iyo asi maanta o dhan barbardhig inaad samaysid, astaqfirullah, waa shay aad iyo aad aad iyo aad yani u xun. Sababtu waxay tahay cudurrada qalbiga ku dhaca waxaa ka mid ah xasidnimada. Xasidnimadaasna waa waxyaabaha qofka aanan anfacayninba. Marka walaalayaal, arrimahaas ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago, maadaama aan u arkay muhiim, maadaama aan u arkay in ay tahay muhiim. Maasha Allahu tacaala, Ilaah subxaanahu wa tacaala idin xifday maba joogtaan. Waad dhihi kartaa qof yani Ilaah subxaana wa tacala lacag badan siiyey, habeen iyo maalin sadaqa ku bixinayo, wanaag ku bixinayo, waad dhihi kartaa yani alla ficnaa laheeda booskiisa camalna taagnaa lahaay oo aadna dadaashid oo sidaa u noqon lahayd asiga oo kale. Way fiican tahay inaad dhahayd oo xaasidnimona ma ahan, waa inaad aad rabtid meeshaas wanaagsan inaad gaartid, inaad dhahdid anigan waa rabaa meeshaas inaad gaaro. Xaasidnimo ma ahan. Ama qof Ilaah cilmi badan siiyey marka aragtaas tahay, waaw, ani waa jeclaala ani xitaa qofkaas oo kale inaan noqdo, waa sii dadaalayaa. Ama sidoo kale qof wixii la mid ah, wax wanaag haddaa aragtid way fiican tahay inaad dhahdid anigana waa raba, waa inaad sii dadaashid. Laakiin inaad dhahdid maxaa loo siiyey ani lisii waaye, astaqfirullah, waa shay yani loo baahay qofka inuu iska ilaaliyo. Mar walba hal aayad soo xasuusto oo ku jirta Suurat Nisa, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ilaahaba yani wuxuu leeyahay miyay ku xasdayaan nicmo iyo wax Ilaah subxaan fadligiisa qofkan ku siiyey, miyay ku xasdayaan barwaaqada qofka Ilaah subxaan siiyey, nicmada qofka Ilaah subxana wataala siiyey, miyay ku xasdayaan, miyay leeyihin maxaa wix la mid ah? Waa shay yani aanan loo baahnayn. Adduunkan walaalaya wallahi way kooban tahay. Aan ku qurxino dhoola caddayn, aan ku qurxino is-amaan, aan ku qurxino hadalka wanaagsan, aanna ku qurxino farxad. Sabab waxay tahay adduunkan walaalayaal dhibaatadiisa asaaba dhibaatadiisa badanba. Adduunkan dhibaatada iyo inta dhibaato iyo farxadda haddii la isku barbar dhigo, dhibaatooyinka badanba. Haddaa ayadoo sidaas ah qof walba dhibaato, qof walba waxyaaba haysta, qof walba meelo ka fekeraya, haddana haddaa annaga aan isxasadno, annaga haddaan oo isdhaano maxaa kan loo siiy, maxaa kan loo siiy, haddii annaga aan isku bilaabo, annaga aan isxasadno, waqtiga waa 2 maalmood, adduunku waa 2 maalmood walaalayaal, waa beritab way dhammaanaysaa. Anaga aan iscaawino, aan isgacmo qabano, qof walba ha dadaalo, qof walba success, qofkii gaari kara, qofkii taajir noqon kara ha noqdo, qofkii guri gadan kara ha gado, qofkii baabuur gadan kara ha gato, qofkii yani cibaadada ku dadaali kara ha ku dadaalo, qof Qur'aanka xifdin kara ha xifdiyo, qof sadaqada bixin kara ha bixiyo, qof waa ku dadaalo, qof walba wanaag sameynaya. Sababto waxay tahay anaga hal hadaf ayaan leenahay. Hadafka maxay tahay? Janna u socona, adduunkan waa laga tegayaa 2 maalin, yani 20 sano noolo, 40 sano noolo, 60 sano noolo, yani haddaadan xagga aadan ku liibaanin, xagga haddaadan ku guulaysan aakhiro, guusha adduunka, inta nicmo adduunka haysatid, inta barwaaq haysatid, waxba tari maayo. Waa bug se dhaanbo. Sababto waxay tahay hadafka saxda ah iyo goolka weyn maysan ku hagin. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdi meel adduunka ka joogtaan. Alla daris baa idin jeclahay.
Waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan. Si fiican, haddaan la isxasdin waa la guuleysanayaa, waa sax. Haddaan la isxasdin waa la guuleysanayaa, laakiin qofkan laba albaab alle u fura badaad aad maxaa loogu furay? Goome guul la gaaraya? Qofkii ummadda dhaqaajin lahaa, qofkii hadduu wax fiican helay soo buuxda, qofkan wax hadduu helo bulshadiisa unbuu siinayaa. Lacag hadduu helo bulshadiisa unbay wax taraysaa. Hadduu nicmad uu helo, hadduu fiicnaado, haddii wixii la mid ah, bulshada unbuu ku anfacayaa, qabriga la geli maayo. Marka laakiin haddaa adiga aa xasadidba, dadka qaarkood, dadka wanaagsan iyo dadka wanaagga sheegaya ma wajac, waxay leeyihin maxaa u sheegaysaa, maxaa sidaa u samaynaysaa iyo wix la mid ah. Adiga haddaadan sheegi karin, adiga haddaa booskaas istaagi karin, qofkan istaagsan iyo qofkan arrintaas samaynaya ha xasdin, ha dhihin maxaa maxaa maxaa. Haddii kale adig qabo, adin dhaqaaq. Waa shay loo baahan qof walba inuu ogaado. Jazaakum Allahu alfa khayra wabarakum Allah fiikum. Alla dartiis baa idin jeclahay, aad baan u faraxsanahay, mana la soo koobi kara farxaddeeda daawashada quruxda ba aad daawanaysaan. Maasha Allahu tacaala, aamiin aamiin. Idinkan Allah idin barkeeyo. Walaalayaal, aan share garan insha Allahu tacaala, walaalaha kalese ay ugu faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Like-na ku dhufo hadduu ku cajibiyey muuqaalkan, fikradaadan waa noo muhiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu alfa khayra, barakum Allahu fiikum. Khayr badan baa idin rajeyna insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu alfa khayra, barakum Allahu fiikum insha Allahu tacaala. Isku soo duceyno, maalin wanaagsan. Wax maa jirta iloobay inaa idin sheego? Waa maya. Intaa baa jeclaysana idinla qaybsado, way koobneed saafilayo. Maasha Allahu tacala. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa maalmahan inaan livekan ku bato, si yacni dhammaanteena aan u wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Ha su'aalo insha Allahu tacaala maalin baa usoo geli doonaa. Walaalo waxay leeyihin maalin usoo gal su'aalaha si loogu jawaabo. Maalin baa usoo geli doonaa si dhammaan su'aalaha insha Allahu tacaala aan ugu jawaabno. Waa fikrad aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantay insha Allahu tacaala. Yaa la ilooba in la sheegareeyo si walaalaha kale ay ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.